Anagu sodoh baan naho, ma hadli karaanno.
Maxaad uga jeedaa sodoh baa nooma hadli karayno?
Waxaan uga jeedaa madaxweyne ku-xigeenkan leenahay.
Waar Ciisow nabadi horaa loo yidhi, Ciise nabadiba ma deeqdo. Waxaan bartan ka caddaynayaa ninka badha saabkee la sheegaayo, ninka Samaroonee arkee dili waaye meeshu ku arkaa isagaa garaca. Waddadii laga arkaba ha lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo horjeedaan Somalilan, maadaama ay qas ka wada iyagoo dal kale ka soo duulay, waa dil. Anaana ku xukumay dil. Ciisaan sheegayaa, hadday wax dhulka kaa yaallaan maanta diyaar garow. Maanta annagu diyaar baanahay. Dhiiggaagu waaye xalaal. Badmaax waa ninkii Saylac kugu cashuurayee bowladda kaaga qaadayaa shacado. Adoon shilin bixin maad soo geli jirin Saylac. Jasigaagaa la.
Buuggan loogu magac daray buug Xeer Ciise, laakiin aanan anigu aanu haysto inuu yahay bam kaasoo baabiinaya jiritaankii qarannimadii Somaliland, baabiinaya jiritaankii dadka iyo qoomiyadda ballaaran ee degan Gadabuursi, baabiinaya taariikhdii iyo jiritaankii Saylac. Markaan sidaa leeyahay, waxaan u jeedaa buuggani qofka akhriyay, cidda akhriyay, qodobo badan waxay ka hor imanayaan oy khilaafayaan diinteena Islaamka oo ugu horeeyo Qur-aankeena. Qodobo badani waxa ay dhiirigelinayaan oo ay hor kacayaan fikir iyo mabda reer galbeed. Qodobo badani waxa ay dhiirigelinayaan oo ay ka hor imanayaan diinteena Islaamka. Marka dhinaca laga tago, waa buug duulaanku waa diinta Islaamka. Marka dhinacan kale loo yimaado waditaankiisa, haddii uu buug yahay, buug waxaa la geeyaa meelaha ama lagu soo bandhigaa meelaha loogu talagalay ay ka mid yihiin jaamacadaha, loogu talagalay in daraasaada lagu sameeyo, buwaago lagu difaaco, laga dheegto oo reference loo isticmaalo. Haddii uu buug ujeedadiisu tahay buug deegaana, sida uu sheegay ninkii ka hadlayey MMTV la waraystay, wuxuu caddeeyey buuggu inuu ujeedadu tahay deegaanka buugga laga qoray ay leeyihiin iyagu, iyaguna ay degaan. Taasi waxay muujinaysaa buug dagaal kula jira dadkii deegaanka, buug muujinaya in dadka kala qoqobaya, kala saaraya, sidoo kalena ka dhigaya deegaan iyagu leeyihiin, cidna aanay lahayn. Taa markaad aragto waxaad dareemaysaa inuu yahay duulaan dadkii deegaanka kusoo duulay. Taa waxaan odhan lahaa loo baraarugsanaado Somaliland iyayna noqon meel laga soo galo buuggaasi yuuna noqonin, maadaama aynu ognahay oo dabada ka riixayaan oy hore u caddeeyeen mowqifka buugga, hore uga soo saxeexeen buuggu inuu ay ku qoran tahay Waqooyi Galbeed Soomaaliya, hore usoo saxeexeen wasaaradaha Soomaaliya, hore iyagu ugula tegeen ay ku caddeeyeen in deegaankooga ay ku wareejiyeen Soomaaliya, laakiin halkan ay tahay Somaliland, Saylacna ay ku taalo Somaliland, dadka Somalilandna taa inay ku baraarugsanaadaan baa muhiima. Qodobka labaad waxa weeyaan in loogu talagalay mashruuc baabiin ah oo qarin ah oo la baabiinayo, la aasayo taariikhdii soo jireenka ahayd ee dadka degan Saylac ay lahaayeen. Waxaan anigu qabaa markaa haddii inta badan aad sheegan weydo waxaaga, beentu inay ka dheeraynayso mararka qaar. Marka waxaan odhan lahaa iyadana in dadka degan deegaanku ay ku baraarugsanaadaan duulaanka cad ee wada buugani. Waxaa qodobka saddexaadan odhan lahaa, ree Awdal iyo dadka dhulkan degani way dhaafeen xilligii awrkiraalayaasha ay maqli lahaayeen, way dhaafeen xilligii dadka dareenkooga ku shaqaysta ay dhegaysan lahaayeen. Waxay marayaan xilli ah inay u soo jeedaan oo ay u baraarugsan yihiin oo ay u caddahay wixii iyaga dantooda, midnimadooda, wadajirkooga.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa Xeer Ciise. Inaan Ciise aan aqoonin baa Ciise sheeg sheegi, qof aan Ciise garanaynin Ciise sheeg sheegi. Ciise waa dowlad, Ciise waa dowlad, ama yeel ama diid, yah, ama yeel ama diid. Adduunku waxaa wuxun qofka wuxuusan gaari karin inuu mataqaanaa sheeg sheego. Hadda ka hor dhurwaa waxaa la yiri hilib baa meel dheer laga saaray.
Dhurwaana geed ma fuulo. Wuu isku dayay saas u fuulay, wuu fuulay, wuu fuulay, wuu gaari waayey. Markaas wuxuu yidhi, uf, waan ku nacay buu dhahay. Wuu gaari waayey. Ciise dowlad wey, xeer Ciisena way qabsanayaan. Dagaal lama dhacayo. Hadduu dhacana dee nin kasta xataa ilmaha yararka haddii la dhahaa adroos maanta halkaas dib wax ka dhaco see wax noqon karaa, wuu fahmi karaa sidii wax noqonayo. Marka ninka hadlayay wuxuu yidhi dhowr qodob soo qaata. Waxaa ka mida uu yidhi xeer Ciise wuxuu khilaafsan yahay diinta Islaamka. Qofka markuu garnaqsanaya ama uu keenayo shay xaqiiqo ah waa inuu yidhaahdaa kan waa xeer Ciise, qodobkaas ila fiiriya, halkaa ma aragtaan waxaa ku qoran sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo diintu kasoo horjeedaayo, aayad qur-aan saan bay leedahay, xadiiskan saan buu leeyahay, xeer Ciisena sidan buu dhahay. Waa wax caddeyn la imow, kugumaanan arkin. Laakiin afka keliya haddaan ka dhaho xeer Ciise waa saa iyo saa iyo saa, waxaa ma sheegayso. Caddayn baa loo baahan yahay in lala imaado. Dad aqoon-yahano ah, khabiirna kuwa diinta Islaamka yaa sameeyey xeer Ciise. Lagumana dhihin waa kitaab qur-aan, xeer Ciise waa kitaab qur-aan laguma dhihin. Waxaa weeye waa buug xeer Ciise ay leeyihiin baa layidhi. Hor saa u fahma. Midda kale, amniga cid kastay dan ugu jirtaa. Amniga Ciise dan ugu jirtaa, amniga waxay ugu jirtaa mataqaanaa Godobiirsa dan ugu jirtaa, yaakii waxay dan ugu jirtaa Somaliland, waxay dan ugu jirtaa dadkii mataqaanaa wada nool. Cid keliya oo amniga khusayso oo dan ugu jirta mataqaanaa ma laha. Wuxuu yidhi xeer Ciise waa bon la doonayo in dad lagu dhibaateeyo. Dirdhabo ka dhaca, Dirdhaba yuu ka dhaca. Dirdhabo waa magaalo la wada degan yahay, qeybna Oromaa degan, qeybna Soomaaliya degan, Ciisaan u badan. Wuu ka dhacay. Muxuu saameyn ku yeeshay? Bal ii sheeg waxa saameyn uu ku yeeshay, ii sheega muxuu yahay? Ma jirto, ma jirto. Jabuuti wuu ka dhacay. Jabuuti Canfar baa joogta lafteeda, inkastoo lagaga badan yahay oo ay dad aada u yar yihiin, ha ahaatee wax dhibaataa miyaa ka dhacdo? Ma jirin. Saylacan uu ka dhici, dhibaatana kama dhacayso. Haddii intii mataqaanaa lisbahaysto, hub la urursado, la yiraahdo waa la weerari, waa la waxeynayaa, dee Ciise deked baa u furan, dowlad bay haystaan, dowladdanna way haystaan. Somaliland igaa maal gashaday haysto, xaggana dowlad bay ka haystaan, xaggana ciidan bay ka haystaan nimanka la yiraahdo gobolka City. Marka walaaladeen kolley meeshay aadayaan markaas waxay noqonaysaa in Boorama la iskugu imaado. Waa in xaq darrada waa necba. Walaaladay Godobiirsi waxaan ku yidhi, ilmaadareyaalow, xaqdarrada daaya, waxaad wadaan waa khalad, istartiibiya, ilma tiktoker ay idin waalin. Laakiin waxaa aragtaa shaygii in lagu sii dhiiranayo, hawshii lasii wado, lasii bumbuuninayo, in lasii bumbuuninayo oo dagaal loo diyaarsan yahay yaa aragtaan. Laakiin dagaal ma dhacayo. Si kasta oo Godobiirsi ay dagaal ay u rabaan, dagaal ma dhacayo. Wuxuuse ku dhacaynin Godobiirsi ugaaskooda gudyaa wey waa Uus Cabdirashiid Muuse Biixi baa ka saaray habeen cad, maalin cad ka saaray magaalada Boorama. 7 sano ku dhawaad Adhisaba ku noolaa. Hal qof oo Godobiirsi ka hadlay mataqaana ma jirin. Hadda ma soo wadwadaa misena waa iska daayaa. Wallahi intaasoo caddeeno tiro badan oo mid mid ka daran yaa hadda yaan hayaa oo aniga aan ka hadli jiro, aan ugu doodi jiray iyaga. Xeer Ciise banaanka ha laga maro.